Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan leeyahay, waxaa la igala soo hadlay Tukaraq, Adhi Caddays baan leeyahay, sorry, Adhi Caddays, oo laba reer oo wada degan oo walaalo ah laysku diray, nimankiina soo daba mareen. Ina Kaahin iyo lixdii nin ee socday meesha way soo daba mareenoo masaakiintii in dhiigooga laga baayac mushtari jiray ayaa maantana laysku dhiftay. Jilibkii yaraa ee Fiqishini iyo jilib yaroo Dhulbaanta oo halkaa Adhi Caddays wada yaal, oo tii Ceel Afweyn baa lasoo raray. Ilmaadeerayaalow, bal reer bariyow, inaad indhalaad oo dhegalaadaho qalbigu ku engegan yahay sida laysugu kaa dirayo meelahaa bannaan ee aanay waxba ool ee maalinba laba reer laysku dirayo. Jid baalay shalay ahayd, maantana waa Adhi Caddays. Jid Baale waa shalay Naaleeye Axmed iyo Jaamic Siyaad, maantana waa Fiqishini iyo jilibkaa yare kale Dhulbaantaa ayaa Adhi Caddays isku haysta, oo nin already waa dhintay. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa labadaa beelood ee isu abtiga ah ee wada dega meesha inay joojiyaan dagaalka. Meeshan waxba ma yaallin, waa qorfe. Idinkaa madaxa laysu kiingeliyey, waa balanbalaysaan niman yow ashahaata oo dhiigganaa qubaysaan iyo dhiiggiina inaa ka kala baayic mushtaranaysaan iyo afartan xaaraan ee isku kiindiraya. Ilmaadeerayaalo, ka tanaasula oo dib u ashahaata oo joojiya colaadda. Shalay Jid baalay ahayd, shalayto Jid baalay ahayd, maantana waa Adhi Caddays, beritana waa Beeye Macaan, saa dambena waa Sallaxle, saakuubna waa xaggee? Waa halkaa uu Samaroonta iyo Ciisu iska galaan. Nimankani education ay leeyihiin ma jiro, wax tacliina. Waxa tacliintoodu tahay sida reer reer loogu diro, sida reer reer loogu diro ee jilib jilib loogu dhufto. Wax kale oo ay garanayaan ma jirto. Dowladiiyo waa nimankaa dee China iyo badahooda gelaya iyo Etoobiya iyo oo la derisa. Markaa waxaan leeyahay, Fiqishini iyo jilibkaa yaree Dhulbaantow, Ilaahay inta ka yaabtaan joojiya colaadda, oo ciidankana idinkala dhex dhigayaan. Isagaa imika hubka idinka kala dhex qaadaye, hubkana isugu kiin dhiibaye, dhinac uga baydha. Joojiya, joojiya oo Ilaahay ka yaaba. Taasi waa taa. Ta labaad, qorfihii meeshii qorfo ahaydee Beeye Macaan, Habar Jecladii ambiil bay gartoodii markii lasoo dhameeyey ambiil bay qaateen. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Habar Jeclo, inaad baaba'ayso. Meel qorfaa, qorfe ayaa isku haysataa oo ambiil u kala qaadanaysaa. Wixii idinku kala dhintay magtooda waa in qas siday tahay loo bixiyaa. Meeshanna waa inaa wada degtaan. Waa qorfe, degaankiinnii baa baaba'ay, degaankiinnii qorfaa isku haysataa. Waa sidaa Fiqishini iyo jilibkaa yare Dhulbaantaysna isku haysto Adhi Caddays, ayaa idinkuna qorfe isku haysataa layaabeeye Macaan oo Duraaye laga qaxay. Duraaye degaankiinnii iyo gobolladiinnii iyo dhulkaa degi jirteenna waa baaba. Marka ciddaa ambiilka u qaadanaysaan ma maxakamadii badbaadada? Haddaba Ilaahay ka yaaba inaydin madax lahayn oo madaxii idinka lumay ayaan idiin sheegaya. Kuwan le ina Biixi baanu la shiraynaayo 24-ka bisha, reerkiinnii waa ka halkaa ambiilka isu qaadanaye. Taasaa kaaga baahan inaad ka shaqaysaan. Ina Biixi idinkama baahna inaad tagtaan, ina Biixi uma baahna. Waa kan ina Kaahin iminka ka soo baxay Sanaag ee Burco marayo, tan imikuu Beeye Macaana dare ridaya, waayo shaqo kale oo uu garanaya ma jirto. Waayo Habar Jeclaa isgashay, wuxuu ka faa'iidaystaa Habar Jeclo iskalasha, Dhulbaante iskala, Faqashin iyo Dhulbaante iskala, Habar Awal iskasha, waa shaqadiisaba isaga iyana Bixi. Diin kale oo ay garanayaan wallaahi ma jirto. Markaa waxaan idin leeyahay, nimanka kusii socda 24-ka bishow, Beeye Macaan baa laydinka fadhiyaa. Beeye Macaan reerkii halkaas isdul fadhiyaa. Ina Biixiya sheekadiisan ka baxa oo ciidamadiina kala soo baxa. Dardaarankaygaa maqlahoy.
Taasina waa taa. Ta saddexaad, waxaan arkayey nimankii la odhan jir meeshii Sallaxley oo dee loo adeegsanayo kuwii u dhashay oo mid baarlamaanka ka soo baxay uu halkaa ka aflagaadaynayay dadka ummaddii wax u gurtay ee dadkooda ka naxay. Waxaan leeyahay, reer walba saasaa la isugu adeegsanaya. Reer walowba afartiina munaafiqe xun meel uga soo wada jeesta oo niman yahow heeryadan gumaysiga iska qaada. Meeshan wallaahi civil war bay wadaan. Hadda waxba igama maqashaan. Wallaahi civil war oo reer reer lagu dhufto oo aan xaafadi xaafad u gelin ayay wadaan. Intay goori goorta iska gaadha oo nin walowba kiina xun ee munaafaqa qabta. Anigu waan daba taagnaanaya ina Kaahin, ina Gaafaadhi, Saleebaan Gaal, maxaan kuu sheegaya, kii Xinif, Maxamuud Xaashi, Boqor Buur Madow. Waxaan la daba socdaa qori kaarabiin oo 11 qaada. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow Habar Jeclo, waxa maanta la idinka fadhiyaa beeye macaan. Waxaan laydinka fadhiyaa beeye macaan oo ah Habar Jeclo ay soo hor fadhidaa oo dhiig ku kala daatay oo dabadeeta ay leeyihiin ambiil baanu qaadanaynaa. Waayo waa kaartadii ina Kaahin ka yaree ina Cidin buu soo diray, haydhmaanaa laga soo qoraya Berbera si Habar Jecle la isugu dilo. Saasaanu hor fadhiya. Haddaba kuwa ina Kaahin Daahir ku daba socdo daadah, annagaa hor fadhina. Ballanna waxaan ugu qaaday ballan heedhade, haddii aan bisadaa la saqarsan, haddii laga dayn waayo isagiiyo kuwiisa kaliyaa ka naaxay, wallaahi xaafadaha la isugu gelaya. Ogaada. Ina Biixina waxaan leeyahay, Sallaxley waxa aad ku wadda haddaad joojin weydo, waxaad ogaataa beerta Cismaan Dacas inaadan ku ladayn. Beerta Cismaan Dacas maatadaa aad abti abti lahayd aad ku ololeynaysay, haddii aad dib uga noqon weydo, wixii kugu dhaca shaqadayada maaha. Ogow, ummaddan waxa munaafiqa waanu ka qabanaynaa. Afarta munaafiq ee jin dagaagay iyo afarta munaafiq ee jin dayoobay iyo afarta munaafiq ee sahabara walba oo laga qabanaya dadkan. Waxay soo geliyey baaqaa nabadeed maanta. Waxaa laygala soo hadlay Adhi Caddays, salaadiintii bay la soo hadlay inaan baaqidi u diro. Waxaan leeyahay joojiya, joojiya, Ilaahay ka yaaba. Salaadiinta, culima awdiinta ay gaadha, culima awdiinta islaamka ahay gaadha. Nimankaa ciidanka kala dhex dhigay wallaahi way isugu dhiibayeen, waayo Ceel Afweyn bay ka soo baxeen, halkan ay dab ka shideen. Haddana marka taasi istaagto Adhi Caddays, beeye macaan bay ka dhacaysaa. Haddana maxay ka dhacaysaa? Galbeedka. Saasay u wareejinayaan baasha, ood weynay keenayaan. Garxajis Garxajis lagu dhufto, Habar Jeclo Habar Jeclo lagu dhufto, Dhulbahante Dhulbahante lagu dhufto, Samaroon Samaroon lagu dhufto, Ciise Ciise lagu dhufto. Waaba dhaqanka ay leeyihiin shaqadooda. Laakiinse ka dugaaga ah ee saqajaanka ah ee ka yeelee awrkiraalaha kaasaa kasii xun, ee gaas iyo kabriinta loo soo dhiibo laleeyahay gurigiina soo gub. Habar Jecle way taqaana inay guryaheeda gubto. Iminka waxay ku leeyihin 24-ka bishaan la sharayna. Ninkani ina Biixi wuxuu ku socday markiisii horeba Habar Jeclo ee shirkii Garxajisee Gacan Libaax ayaa Habar Jecle badbaadiyey. Habar Jecle horta ma ogte? Habar Jecle horta ma ogte taa? Shirkii Gacan Libaax ayaa Habar Jecle badbaadiyey. Markuu qabsaday wuxuu ugu talagalay Habar Jeclo inuu cadaabo. Garxajis markay buurta fuuleen ee sideedda qodob ee alaankaa la jabin kari laayahay ee xaqiiqada ah ay soo saareen ayaa Habar Jeclo dub uga hadha wata halkaa la gaadhay. Ee ninkani wuxuu ku socday markiisii horeba Habar Jeclo inuu aakhira u diro, waayo madaxtooyadii markuu mucaaradka ahaa xusbiga haystay ayay madaxtooyada ayay ku cidhiidhiyeen oo marba kasoo tuqantuqaynayeen. Iminka inuu dhitiya soo maad arag, wuxuu yidhi saddex Habar Jeclaa bay soo tuqantuqeeyo halkaa isagoo ruugga ayuu ku dhuftay kaabadaha. Waxaasuu ka sheekeeya nimankii sidaa ay galay buu yidhahdaa. Markaa waxay soo geliyey baaqaa nabadeed iyo niman yahow Habar Jecle iyo beeye macaan maanta iyo waxa laga wado iyo baaq nabadeed aan u diro reerkaa yaa. Marka waxaan leeyahay, niman yahow ashahaata, munaafiqiintan meel isaga soo wada jeesta. Nimankan munaafiqiinta meel uga soo wada jeesta. Ilaahay ka yaaba, yaan cawtal dariiqi idin kiraysan. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, meel uga soo wada jeesta xuma oo wanaagga isfara. Waxaanu arkaynay maanta Thailand inay xafiiska ka furatay, qoomaluudkiina inugu sii kordhayo. 85% waa qoomaluud nimankaa ay wataan.
Business baanaanu isdhaafsanaya bay kuleeyahay. China badihiisii galeen. Marka magaalada Hargeysa waa rogmanaysaa, ka baxa wixii islaamow, wixii islaamow ka baxa. Iyadana waxaan maanta daawanayay iyadoo qoomuluud loo soo raraya caadiya Hargeysa. Idinka idin taalla Hargeysa. Waxaan walaala idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgeliyo, is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.